Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Mas-uuliyiinta dowladda ee u sarreeya badhasaabka gobolka, dhammaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha reer Wajaale, bahda saxaafadda, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore aynu maanta munaasibadooda xilwareejinta ka soo qayb gallay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley madal waliba maqaal bay leedahay. Maanta halkan aynu joogno waa xaflad xilwareejineed. Wuxuun baynu u joognaa inaynu sagootinno guddoomiyihii hore degmada Wajaale, Aadan Shiine, isla markaa aynnu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee degmada, Xaashi. Runtii haddaan ku horeeyo guddoomiye Aadan Shiine, xilku waa meerto. Khamiista aynu maanta joogno khamiisteedii Agabar baanu joognay isagoo guddoomiyihii degmada Wajaale ah. Maantana waxaynu joognaa Wajaale isagoo guddoomiyaha degmadu uu yahay Xaashi. Ilaahay waxba lalama oga, qadarka Ilaahayna goortuu doono iyo siduu doonubuu u dhacaya. Taasi waa iska sunno dowladnimo. Waxaan uga mahad celinaynaa degmada intuu ka shaqeeyey, mas-uulka ka ahaa, iyo shaqadii wanaagsaneed iyo horumarkuu qabtay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii waxqabad la taaban karo oo aan is odhan karo mashruucii ugu weynaa ee degmo ahaan ay Wajaale qabsato oo labadaa kilomitira oo aynu waxtarkeedana aynu dareenno, sumcad xumana gobol ahaan nabar inagu ahayd. Daa'uuska oo kale waxaa nabar buu leeyahay oo uu is eegaa, deetana markaasuu niyo jabaa. Nabarkii daa'uuska oo kale labadaa kilomitir inagu ahaayeen markay xukuumaddu intaa kale ay dhammaystirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, intii kale wanaageed qabatana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Xaashina waynu u ducaynaynaa. Sidaa uu sheegay, ducadaa muhiima, waa mas-uuliyad cusub oo culus oo deegaanka iyo dadkaasoo dhan buu maanta mas-uul u yahay. Inuu Ilaahay u fudaydiyo oo uu ku garab galo mas-uuliyadda uu waxa weeye qaaday, oo horumarka iyo waxa uu inooga sheekeeyey niyadda ku jirta uu ku hayaba inuu Ilaahay u fudaydiyo, dadweynuhuna ku garab galaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta labaad, laba qodob baan runtii ku dari doonaa. Ahmiyaddu waxa weeye, horta markii golayaasha deegaanka dalku soo baxeen ayaa maayarada dalka waxay isugu tegeen Ceerigaabo. Dabadeetana halkaasoo urur baa lagu soo dhisayay oo laisu soo dardaarayay. Oday ka mid odayaasha u waaweyn maayarada dalka ayaa wuxuu ku yidhi guddoomiyaashii maayaradii, "Wali maayar, waa idinla dardaarmayaaye, dardaarankaygaa runtii qaata." Wuxuu ku yidhi dardaaranka koowaad waan ma aragtay buu ku yidhi magaalo la yidhaahdo Gibil. Meeshaasi wuxuu yidhi waa naarta maayarada ee meeshaasi gaar ha layskaga ilaaliyo. Hadday halkaa ka bilaabanto, nin walba halkuu joogay ugu tagaysaa buu yidhi. Kursigaa la isku dardaaray markii u horraysayba. Markaa waxaan leenahay malaha naartii maanta gobolka marka la eego, naartii maayaradu iyo naartii guddoomiyaashu Wajaalay noqotay. Runtii waxa weye isbeddel baa ka dhacay. Intaan joogay malaha saddex xafladood baan ka soo qayb galay. Isbeddeladaasi waxa weeye wuxuunbay muujinayaan horta dee shaqana way muujinayaan meel shaqa ka socoto. Ta labaad waxaa laga yaabaa in mid kalena ay muujiso meel khilaafka iyo isqaqabsigu ku badan yahay oo u muuqataana waa suuragal weyn. Wajaale iyo degmooyinka midna looma baahna inay noqdaan garoomo laysu laayo, garoomo laysku aargoosto. Ahmiyaddu waxa weeye waa dal ahaan iyo dad ahaanba waxaynu u baahannahay halkan aynu joogno meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Taana waxa lagu gaadhaya waxa weeye danta guud in meel looga soo wada jeesto. Waxaad moodaa degmooyinkeenna iyo qodaal ahaan waxaad yar moodaa khilaafaadka yarayna soo kala dhex gala iyo dantii guud ay naga dhexaysay inay iskaga keenayg yihiin. Wixii khilaafa ee waxa weeye dadka soo kala dhex gala iyo danta guud waxa dhib ku keenaya waa inay kala gaar noqdaan, oo dadku hadday isqabtaan ay arrimahooga gaarka isu qabtaan, gaar u dhammaystaan. Hadday dhammaysan kari waayaan iyo hadday dhammaystaan, inaanay danta guud aanay saamayn. Aynu danta guud meel uga soo wada jeesanno, horumarka degmada uunbaa inoo wada dana. Maanta waxaa qabsoomay Aadan Shiine cidna ku ammaani mayso intii martigelinoodu sameeyey, cidna ku ammaani mayso inta qofku waxa weeye gaar u raaligeliyey, laakiin waxa hadhaya waxa weeye mas-uuliyaddii uu hayay iyo wixii uu ka qabtay ee ummaddaa uu qabtay. Intaasuma cid walba saasuunbaana intaasunbaana ka hadhaysataa. Muhiimkiina waxa weeye waa taa weeye inaan meel uga soo wada jeesanno. Magaaladu waa magaalo weyn weeyaan. Reer Wajaalo hadday Wajaale 5 sano ama 10 sano ka hor halkay taagnayd iyo maanta halkay taagantay way kala duwantay. Waa magaalo Somaliland u xisaabsan, waa magaalo qiimale, lacagtii dalkaa taalla, dadweyne kala duwan oo dadweynaha reer Somaliland inala loo oo Wajaalo maanta inala degan. Waxaynu u baahannahay luuqadii 10 sano ku hor aynu ku wada hadlaynay luuqad ka duwan inaynu maanta ku wada hadalno, waayo meesha caasimad bay noqotay. Taa intaasaan runtii kaga baxayaa. Mashaariicaha runtii waxa weeye xukuumadda Somaliland marka gobolka la eego, mashaariicii ugu waaweyneed ee xukuumadda Somaliland degmooyinka ka hirgeliso, degmada laga hirgeliyey waa Wajaale weeye. Kolle guddoomiyaha degmadan arrintaa uga baxayaayo faahfaahin doona. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa dhallinyarta hawshuu halkan iminka Nimcaan ka sheegayey. Dadku waxna dowladda waajib ku tahay u tahay inay qabato, waxna in shacab iyo dowladba layska kaashadaa loo baahan yahay. Baylahda inoo taalla. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyartii sabaabulay ee dayrkaa xabaalaha. Bini-aadamku noloshiisa iyo dhimashadiisaba dee sharaf buu leeyahay oo Ilaahay waa karaameeyey. In dadkeenna ay karaameeyaan oo ay xabaalihii xafidaan, ay dayr u sameeyaan iyagoo aan cidna ku qasmina iyagu garteen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u daro, ha ugu daro. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa degmo ahaan 3000 oo xabo jaajuura oonu xabaalaha kaga qayb gelin. Waxaan jeclahay haddii ay guddidu joogto inay soo kacaan oo ay igala wareegaan boonadan. Aad iyo aad baa dhammaantiidu ku mahad celinayaa. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo. Aad baa u mahadsantahay.